Saaka balaayada yaa bilaaba? Waxbaa salag leh.
Balaayada waxaa bilaabay cid balaayadu ku cusub tahay.
Ku cusub tahay.
Aanna ka macaashi doonin.
Kana macaashi doonin.
Taladii waxgaradka Soomaaliyeedna dhigaha ka furaysatay.
Ka furaysatay.
Ayaa bilowday.
Cuqdadna qabto.
Dad balaayo la ciili jiray oo meesha annagu ay ka keeneen annaan aqoon. Maaragtay? Oo gunnima ka soo uraydo.
Gunnima ka urayso.
Kasoo sheersheeraysa. Ayaa horta balaayada laga celila'ay.
Laga celilaya.
Haddee waxaad moodaa marka in laysla aaday.
Balaayada ka cusub.
Meeshii laga digayay ilaa iyo ma tality in laysla aaday aad moodaa. Marka saaka Muqdisho xaalkeedu ma fiicna. Dadka qaarkood magaaladii waxaa ka bilowday, haddii Allaba leeyahay, is aruurin.
Is aruurin.
Annagu magaalada waa laga qaxay. Af hadda aan karnaba maahanba.
Maaha.
Iyadoon dadkoo dhami wada arkin oo aysan banaanka iska imaan. Af aan karna maahan, mid aan jecelnahayna maahan, laakiin waa is aruurin baa magaalada ka bilaabatay. Inuu nin kastaahiba dhaqaalihiisii, lacagihiisii uu maaragtay kaash ka dhigto, haddii Allaba leeyahay, xaafadihii iyo dadkii iyo laysu dhadhoweysto, ma garatay, ayaa bilaabatay.
Gabi ahaanba fadlan kor u hay noqda.
Fadlan kor u hay yaa magaalada horta ka jirta.
Ko.
Waa nin fadlan kor u hay ah iyo nin haddii Allaba leeyahay difaaca waddanka oo ninkii uu jeclaa ka ag dhowaaday Ama ninkii uu xaqa ama sax inuu ku taagan yahay u arkayay.
jeclaa Ka ag dhowaaday.
Waxaan rabaa marka magaalada saaka meelaha la isku hor fadhiyo, mucaaradkii nin kasta iyo taageerada uu helay, tan beeshiisa iyo tiisii gaarka ahayd, saameyntiisa siyaasiya inta la xiriirta, wixii oo dhan marka la isku daro, waa ka hadli doonaa.
uu helay, Waa ka hadli doona.
Rajada iyo xalka iyo waxyaalaha la sheeg sheegaya laftirkoodu waa ka hadli doonaa.
Waa ka hadli.
Waxaan rabaa marka hal qole inaan cambaareeyo.
Cambaarayso.
Haddii Ilaahay ka dhigo inaan ambaar dusha uga tuuro.
Ilaahay idmo.
Haahey.
Hay.
Waa qolada la yidhahdo facaatuuga Habargedir oo far soo dheer ahay 4-tii sane lasoo dhaafay.
Walla inay yihiin.
Qaarkood hadda meesha waa ka tageen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahdilkiisii iyo gunnimadiisii iyo waa ka tageen oo Ilaahay baa uga gargaaray.
Qaar baa xoogaa.
Saakay waxay safka kula jiraan ummadda Soomaaliyeed ayay safka kula jiraan saaka.
Laakiin waa mar
halka loo badan yahay ayay dhinac ka raaceen.
Looma baahnayn xitaa.
Ma maqli jirta dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumina dhinac ka raac?
Dhinac ka raac.
Hooy hooy, dhinac ka raac. Soo maqli
dhinac ka raac, yaada dhumine, dhinac ka raac.
Marka Odawaa Cabdikariim Xuseen Guuleed, faalxumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid iyo balaayada ayaxa ay walaaqayaan, iyagu qayb kama aha saaka.
Saaka qayb kama aha.
Haa, qofkuna hadduu sidiisaba tooba yidhaah, dadka shacabka Soomaaliyeed waa iska madaratay calool xaaran yihiin.
tooba yidhaah, In Ilaahay
xilligii ugu xumeed ee xilligii dakanada ahaa ee xilligii ugu liidatay ahaydna, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey inay tiimkaa kasii mid noqdaan. Bal hadda u fiirso marka waxaa soo hartay. Xasan ma isagaa ka tashaday Odawaa iyo Sanbaloolshe iyo ma isagaa nacay, mase iyagaa maad aragtay nicin, mase iyagaa nacay? Sheekada ahna waxaan uga jawaabayaa waa sahlan tahay, iyagaa nacay. Haddaysan Iyagu nicin, kuwa isagu hadda nacay oo af cad ugu sheegay inuusan dhisayn, isana u bilownayn oo yidhi idinma bilowna adinkii ordaha iga taga uu yidhi, 15 sanana ag taagnaay, ayaa weli ka tegi oo saaka inuu weli sii dakaneeya diyaar u ah.
nacay. ag taagna Diyaar waa.
Oo awal bay qabiil iyo qaran iyo Soomaali intaba isa seegeen, haddana uu saaxiiba tiro.
Uu saaxiiba tiro.
Uu dakana siyaasadeed oo shaksi ah mid kasta farqaha uga buuxiyo rabaa, iyadoo waxa laga Ilaa waxa laga iyadoo waxa laga shaqaynayana ay tahay in isaga la dhiso, iyagana uu ku yidhi idin dhisi maayo, waa kaa fiicanahay weeye, waa kaa caqli badanahay weeye, waa kaa dadnimo badanahay weeye, waa kaa wax kasta, aniga leefleefkeyga inaad ku noolaato yaaba lagu abuurayba weeye.
ilaa isagaa dakanaysana.
Macnaha wax meesha ka, laakiin qofka isaga xaq u leh Habargedirna kuma matalaan leefleef iyo hanyari iyo qabxumo iyo damiir qofka ku noolaanaya isaga shakhsiyadiisa. Waxaa marka rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Facatuuga Habargedir, yaa walba dayrada ahaa iyo alla kugu kiciga ahaa.
Facatuuga Habargidir, Alla kuu kiciga ahaa.
Alla kugu kici mataqaan horta?
Waa kuwa meelaha taagtaagan oo la yidhaahdo.
Waayo Waxaa la yidhi wiilkaagu waa laba un midood.
Waa labo.
Alla kugu kici inuu noqdo.
Alla kuu kici inuu noqdo.
Iyo inuu alla kuu kici noqdo. Mar waa alla kuu kiciyo, waa wiil dantaada iyo horumarkaaga iyo wanaagga dadka iyo wax macquula ka Ka shaqeynaya, kugu raacsan.
ka shaqaynaya.
Marna waa alla kugu kici, adiga uun lagu soo diray, imtixaan kugu ah.
Oo fidna wada ah.
Fidna wada ah. Macnaha maaba ahanba fidnada xataa ummadda kale fidnadiisu ma gaarto. Hadda waxaad ogaataa, Xasan Sheekh intuu u yeeray Habargeertii nimanka facatuuga, wuxuu ku yidhi: "Haye, waad ujeedaan nimankii mucaaradka waa isdiyaariyeen, hawshu sidaad moodeen ma ahan. Amniga adinkaan hadde waddanka amniga adinkaan idiin dhiibi, magaalada Muqdisho amnigeeda adinkaan idiin dhiibi." Marka kalena waxaa laleeyahay shaqaalaad tihiin, guryahaad noo hagaajisaan, kibarwooyin baad tihiin, ma garata yaa laleeyahay. Marka kalena
Mar haddii lagu yidhi adiga amniga iyo meelaha kore daafahaad ku egta, waa washmaan.
Washman weeye. Washmankaa marka laba kala ah.
Laba waa kala derajo badan yahay.
Midna qof gobolka u shaqeeyaho thank you baa la yidhahdo, mahadsantahay.
Thank you leer.
Midna maad aragtay, qof wuxuu u shaqeeyaa, maxaan ku idhahdaa, bah caynaya oo ita cay iyo fariimo kale qallafsan usoo dhiiba, shaqaalaa tahay iyo washmaan baa tahay iyo la yidhaahdo Hala dhahow leeyahay, nadaafadaad ka shaqeyda guryaha Xasan Sheekh Maxamuud hala dhahow leeyahay. Kuwii sidaas aha marka yo intuu u yeeray buu yidhi: amniga idinkaa haysta, mucaaradkiina waa ujeedaan xaalkooda meeshuu marayo. Maalintii aan idinku tashanayay maantaa la taagay.
Marka waashmaannimada ha iga bixinina.
Waa dibireen marka saa markii la yidhi ayay carrada warwaraysteeno. Markaasaa la yidhi: haye, ciidamada aniga waxaan kaxaysta adinkaa u taliya, wuu ku yidhi. Waxna uma taliyaan, moogtahay, waa nafta hafaryo wey. Marka la rabo iyaga in la dhiiqeeyo oo dadkooda lagu diro oo sharafta karaamada laga qaado oo doqonnimadooda iyo calooshooda ummadda la tuso ayaa laleeyahay ciidamada adinkaa iskale oo adinkaa haysta.
la cambaareeyo
Markaasay waxay sameeyeen mid kastaa huba carrada inta warsado wuxuu arkay dhaqdhaqaaqa mucaaradka, markaasuu dibiray.
Waa waashmaanno uu Xasan niyadda u dhisayo.
Niyad dhis ma jira, wuu ku danaysanayaa.
Wuu ku danaysanaya, laakiin wuxuu rabaa si aysan waashmaannimada uga bixin oo filada lagu cidlayn.
Calaa kulli xaal waa dibireen.
Waa dibireen.
Sidee annaga iyo amnigii joogna loo yeeli karaa? Markaasay haddana mucaaradku moogtaa iyaga naftooda qabiil qabiil kala ah.
Qabiil qabiil kale ah.
Reer kale ma isnaan aadin, nimankii mucaaradka iyo Habargidir, madaxdii Habargidir Cid kale maba aadinba, ayay guryahoodii ilaa iyaga yaqaan.
ay ka bilaabeen.
Waxaa la yidhi doqon Ilaahay kulama dhaliyo.
Ilaa waa Alla kugu kiciy.
Hadday kula dhalatayna, macnaha Ilaahay doqon kulama dhaliyaal. Hadday kula dhalatayna Ilaahay kuma baro.
Kuma baro.
Hadday ku taqaana Ilaahay kuma dejiyo.
Kuma dejiyo.
Macnaha kulama dejiyo.
Kulama dejiyo.
Oo deriskaa lama dhigo.
Deriskaa lama dhigo.
Hadday kula tahayna, deris kula tahayna, Ilaahay kaama adkaysiyaa oo kaama awood badnaato. Yacni doqon Ilaahay fursad kuguma siiyo.
Caku sharaf xun.
Ma xishooto, wax ma garato, ma damqato, ma sariigato. War haddaadan dadkoo dhan si siman u wajihi karin, maxay tahay bar aqoonsiga iyo waxaan xunka ahay doqonnimada ahe nimankaan ilma adeeradaada ahe madaxdooda kamid ahe hadee ku matela mucaaradka kugu matela? Ilaa adu wax ma matashado, Alle kugu kici baa tahay. Waxaa tahay calooshe u noole, calooshe u shaqaystaa tahay, wax kale ma geshid.
Waa caloosho u noole, waa nafar xumo waxa weeye.
Hadduu sida caadiga waa midaas.
Calaqa loo tuuro.
Marka waxaa dhacday inay inta ciidamo la ordeen ay haddii Allaba leeyahay nimankii la dhihi jiray mucaaradkii Habargeeri weliba guryahoodii wadooyinka ay mari lahaayeen lacaga la ordeen.
mucaaradka Habargidir
Nimankii maxaan ku idhaahdaa Habargedir hogaamiyeyaashoodii, dadkii abaabulka ka waa la yaqaan, moogtahay. Ilaa Doqon waxaan ku idhi Ilaahay kulama dhalay, waa ku taqaan.
odayaasha dhaqanka.
Sidaa isu taqaanoo kale kuu taqaana.
Waa sax.
Ayay maxaan ku idhahdaa lacago saa u qaybinayaan: ha soo bixinina, ha imaanina, ha mudaharaadinina, hebel ha u teginina. Yaa bal haddaba feerso. Marka niyo horta nimankaas waxaan rabaa inaan ambaareeyo, aan ku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday.
ku tiraahdo. Waa dhammaaday.
Waa hal dhimatay oo kale, hal baktiday.
Waa hal baktiday oo
Hashuna markay nafbaxdo, shilintii iyo muqleeyihii iyo bahalkii ku dheganaa,
cayayaankii saaraa, wixii saaraa Waa ka degaan.
garangoorkii iyo wixii o dhan waa ka degaan. Waxay gartaan inay hashani dhimatay.
Dhimatay.
Oo dibaaxdii ka dhammaatay.
Ka dhammaatay.
Iyay gartaan.
Ay gartaan.
Adinkuna waxaan idhihi lahaa facatuugow, intaa dadkiina dhibaatay lehdeen waa soo dhibaatayda, naftiinana waxaad ugu mataaleen. Ilaahay baa irsaaqadda Ilahay baa ballan qaaday.
Ilahay baa ballan qaaday.
Oo qofku sidiisa maad aragtay Ilaahay baa u ballan qaaday: wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna.
wuxuu ku noolaa lahaa noloshiisa.
Ilaahay Ayad quraan oo kale waa jirto laleeyahay adinka anaa idin waxaad cuntaan idin siinaye, wax layd shaqada laydinkugu talagalay abaara.
Waa sax. Abaara.
Soo dabada gaarta maaha.
Way ka tageen taa.
Way ka tageen. Waxay u qaateen Xasan Sheekh Maxamuud risqigoodu ku xiran yahay. Habar Gidir iyo dadkii ay sheeganayeenna magacoodana ceeb bay usoo jiideen.
Ceeb bay usoo jiideen.
Ceebtooda ciddii dhaqi maagtana iyagaa isku qarxinaya.
Isku qarxinayaba.
Bal dhibaatada jirta, ceebta iyagu ay dhigayaan maalin walba, ciddii istiraahda bal tirtira oo masaxa oo ka daba taga oo maxaanku yaa iyagii baa isku qarxinaya.
Way isku qarxinayaan.
Waa balaayo Alla kugu kici ah. Kuwaa marka iyaga ah awal dadka qaar baa yaqaanay, Habar Gidirta qaar baa yaqaano, weligood baa aamineen.
Waa sax.
Intii kalena hadday baratay oo waa laga kala tegey. Maanta waxa ka dambeeya Waxaa marka kusoo halkaas qodobkaas Qodobkaasaan rabaa inaan soo gabagabeeyo.
laga kala teg. Maxaad kusoo gabagabaynaysa?
Geel durduro waxaa la yidhi madaxiisa lama dhaafo, si kasta waxa weeye uu isku waalo.
Isku waalo.
Soo garta maaha. Marka facaatuugaasu waxay awoodaan un kaliya horena u gale inay dakana ka galaan rag ilma adeeradooda oo isna ishuri doonin, meelna kala aadin. Sababtoo haddii
Hore waxaa loo yidhi fartaadu filfil kaagama harto.
Maba ahanba. Haddii meel la kala aado la kala garanayo, haddii la garanayo, iyagaa meel laga aadi lahaa, ilaayaa ku dhacday. Soo garata maaha.
Waa sax wallahi.
Marka horta qodobkaas waa qodobkaas. Marka halkaa uga gudbo facatuuga inta aan ku dhaafo, waxaan rabaa inaan bal haddana dul istaago.
Dul istaagto.
Su-aashii kow aad i weydiisay oo xaaladda Muqdisho ahayd.
Magaalada Muqdisho saaka way kacsanta.
Magaalada Muqdisho horta 3dii sano lasoo dhaafayba dadka indhaargaradka ahi waxay sheegayeen, ama madaxdii hore ama dadka amniga wax ka yaqaana. Xasan hadda dad amni wax ka yaqaana iyo dad ka shaqey jiray midna amni uma dhiiban.
Uma dhiiban.
Waxaa amniga suga Facebookyada iyo miidiyaha lacagta lagu bixinayo.
Waa sax.
Hebel baa xagga balaayo dhigay. Hebel baa ciidamo waxaanoo adduunyaho boodoo dhaca oo kumaan doosa keenay.
Luuqan xala soo maray.
Hebel baa inta ku xirxiray wixii oo dhan soo qabtay.
Soo qabta.
Laayey khawaarijtii madaxdoodii. Wax la dilay, wax baabaa iyo wax tegayana male.
Waa been.
Waa been iyo indhasarcaad.
Waxaan Waa
Waa hoos ka sii. Marka waxaad ogaataa horta Muqdisho inaysan amni ahayn oo amni laysku hadlayn kara ka jirin.
Ka jirin.
Dadkaas waa sheegi jireen.
Waa sheegi jira.
Ilaahay maqaadirtiisa, anuu 2 sano ka hor baan, hal sano iyo bar ka hor yaan Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatadii uu lahaa hantidiina magaalada gashada, Xamar seef waaye, yaan la teliyey. Waxaan ku yidhi Roy kaxa jooga.
Waa ogaa. Agalinin.
Macnaha magaalada inaad maal gashataan ood Afrikadan iyo meelaha lacagihii kala sug way fiican tahay. Wax iska hubiya, sababtoo too meel haddaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sheegay xasilooni siyaasadeed ka jirin, nabad kama jirto laysku hadlay karo.
Waa sax.
Mid Anytime la isbedeli karaa.
Anytime la isbedeli karaa.
Hadda waa kana ninka Xasan Sheekh Maxamuud aha saaka ganacsatadii uu hantidooda waddanka geliya yiri oo magaalada Muqdisho gasada arta u dhisay. Maanta maxay ku nool yihiin? Warwarkii ugu badnaa iyagoo arkaya dabaqyadooda gubanaya, waxna kama qaban karaan.
Waxna kama qaban karaa.
Haddaba fiirso, damaciisayna sababsanayaan. Dadka qaxayaana maanta damaciisay sababsanayaan, dadka dhimanayaana maanta damaciisa guracan ee gardarrada ah ayay sababsanayaan.
Dad qaxaaba ma harin.
Wuxuu kaloo rabaa Hawiye inuu, maxaan ku idhahdaa, ka dhiga dad sawir ah oo doqomo ah waxba garan. Waa wuxuu iska dhaadhiciyay moogta. Wuxuu yidhaahdaa mucaaradku hal abuur male, maskax male, fikir male, kan male buu yidhaahdaa. Waxaasuu moogta uu sheekeeyey facatuga la jooga, markaas iyaguna meelaha uga hadaaqaan. Bal haddaba fiirso. Laakiin waxaa xaqiiqaha maaragtay, isaga way ninka aan waxba garan. Sababtoo tahay waxaa la nin aniga yiri inti bi'i mar hadduu ninku ismahadiyo iscajabiyo, Faqad tamad khasaaratu.
Uu yiraa aniga. Khasaarkaas.
Khasaaradiisaaba u dhammaystirantayba.
Waa u dhamaystiran.
Xasan Sheekh Maxamuud marka hadduu caqli leeyahay, dadkii Muqdisho iyo Hawiyihii uu shalay ku abaabulayay muddo kororsi lama ogola, Xaas Farmaajo naag uu furay buu ka ilmo dhalaya, xaaraan kula jeefaa uu lahaa, maanta inuu haddana yidhahdo muddo kororsi ugu difaaca waa lacas wey.
Waa walacas.
Kuwaa qabiil marka uga daba xaraahiraya.
Kuwaas waxaa ma oga.
Ma garatay? Meel la tegi maayaan.
Meel tegi.
Laga badan magaalada Muqdishona saakay agag baa la kala xirtay.
Waa sax.
Waa la kala qaybsaday. Ninkii Sheekh Shariif ahaa dabaqii Cali Mahdi ayuu dhakada ka fuulay.
Cali Mahdi Dhakada ka fuulo. Waa sax.
Soo garata maaha, waa kii Leyda ku yaalla haddaad garanaysid.
Kii dheeraa.
Hahay.
Fuul.
Ciidamo badanna waa haystaa. Reerkiisiina Ilaahay ha barakeeye, wado sharaf loo macnaha waddanka inay difaacaan ay ka go-an tahay.
Sax.
Waa ilaa moogta waxaa la yidhi tolkaa cunno loogama baxo.
Waa sax.
Soomaali in cunno looga baxo sax maaha.
Sax ma.
Hawiyana uma eka, Abgaalna uma eka, Harti Abgaalna ciday u eg tahay, ciday banaanta midna ma jirto.
Dhaqan
Inta kale Xasanna waxaan leeyahay cunnada waag fadhisa ee aaminsan inuu asagu irsaaqada bixiyo, weligiis dadaan 1000 shilin ka qaadan baa nool oo weliba qurxoon.
Waa sax. Waa sax.
Mana ahan dowladnimadu wax reer leeyaha maahan oo awalba weligeed lagumana ninku hadda mama ahanba.
Maha wax.
Dadkay ka dhaxaysaa waqtigiisina waa dhammaaday, intii uu joogana si fiican waxuma maamulin, waddankiina waa xaraashtay, ma garatay?
Xasan waxba ma
Qabyaalad iyo eex iyo naasnuujin iyo balaayo iyona waa ka taliyey.
Xasan 4 sano hadduu soo laabto wuxuu cuni lahaa waa haystaa.
4 sano maxay tahay niyow? 20 sano wixii dadka caadiga cuni lahaayeen oo hal hal isku qaata hal sano gudahooda.
Waa soo qaatay Xasan, waxba uma harin.
Oo soo socotee waxba uma harin.
Waxba uma harin Xasan.
Marka horta Sheekh Shariif halkaasuu joogaa, shalayna geel baa loo geeyey.
Geel baa loo geeya xalay, waa geel qash.
Soo garatay? Magaalada Muqdisho mar haddii lagu geel qalanayo, waxaa u geeyey reerkiisaa u geeyey.
Reerkiisaa u geeyey.
Qabaa'il kaloo Soomaaliyeedna inay gey doonaan waa la filaya.
Waa la filayaa.
Oo de dadkii shalay bixinaya geela, waxaan arkayay Xaskul Hawiye iyo reero badan oo kale oo isheeg kuwa kale magacyadoodii iyo oo xilligii hore geel wareejinaya.
sababtoo
Ma dhibaan baa doorkii hore geel wareejiyey, maantana waa laga rabaa.
Waa laga rabaa.
Ha, hawiyenimadii iyo iyo gorgaatanimadii iyo erirnimadii Soomaalinimadii shalay wax lagu bixinayay, maantaa la rabaahay mudantaa in lagu bixiyo.
Soomaalinimadii wax lagu bixinayay,
Farmaajaa dhaamay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii shalay Farmaajo geel ku bixiyey.
Farmaajo nasab waa.
Xasan inuu ku bixiyey.
War nasab waa Farmaajo.
Maya, kanima nasab waa yahay, shaksiyadiisuusa kana mid liidata ah.
Xasan waxaan nasab inuusan ahayn ka dhigaya waxa weeye qof hunguri kaa doortay nasab maaha, naga wad.
Soomaalidii dooratay ee xilka u dhiibtay ee karaamayday ee sharaftay ee laba mar weliba tiri adaa laba mar ninka kaliya istaahila Soomaali waa adiga tiri, sidii ugu liseen ugu hambay waaye.
Qofkaas waa nasab lama dhihi karo marka.
Dhaqan fiicanna male, laakiin shaksiyadiisa kolley uun qabiilkiisu waa dad la garanayo nasab ah oo dad wanaag oo maxaan ku idhahdaa.
Shaksiyantiisaan ka hadlaynaa.
Shaksiyadiisaa mid wanaagsan ahayn. Waxa uu kaloo sameeyey bililiqo, tuugo, waxa la aragoon la maqal, goroti, tima la taga.
Xogogasho.
Waaba tima la tag bay, waaba hooleydii la sheegi jiray, harcad.
Wallahi waa harcad.
Madaxweyne ummadda bililiqaysanaya ee madaxtooyadii xurmada lahayd u bedelay, Ku idhaahdaa nootaayo u bedelay ee saa Warqadaha u kala dhigdhigaya noola ostada saa leh ee lacagta makiinada lacagta lagu tiriyo.
Nootaayo u bedelay. Lagu tiriyo u taalo meesha.
Meesha u taallo ee saa inta ula soo baxa, waree Cali Guudlaawe, xoog baad iiga haysataa lacagta le.
Lacagta hebel, lacagta xoog baa iga haysataa.
500 oo boos oo niman Habargedira ka qaaday oo ku wareejiyey halkaa. Marka yaanan aadinin, waxaas mar dhan bay u baahan yihiin in si fiican loogu dheeraysteen.
Loogu dheeraysto.
Horta halkaas ninkii Sheekh Shariif ahaa baa galay.
Galay.
Car iyo wir bayna bahashu taagan tahay. Waxaa laysu jiraa, waa laysu muuqdaa. Kuwii facatuuga ahaa iyo Xasan Sheekh uri amniga idinkaa ka mas-uula.
Ka mas-uula.
Hadhowna uu rabo inuu uga siibto baxarkeeda.
Baxarka uga siibto.
Waxay la ordeen ciidamadii, ilaa waa wax daran oo ciilan oo annagu aanan garanaynba meesha lagu gumaysan jiray ciidamadii.
Ma naqaanan
Wixii bay la ordeen, kaalaya kaalaya, canyaf canyaf, hebel baa halkaas ka muuqday ay rabaan mogta in la yidhaha sheeg sheegaas.
Sheeg sheegaas waa dad oo macnaha in la arko raba.
Ilaa aan arka rabo sida caadiga ah. Marka horeyna Horeyna Sheekh Shariif qaar baa ugu dhaartay.
Ma furtaan ba.
Soo ma garan?
Waa ogaa, ha.
Qaar baa ugu dhaartay Sheekh Shariif oo yidhi waa ku dilaynaa, gacmahan kaa jabinaynaa, waa ku soo xiraynaa. Kuwaa yidhi warqadan kuu doonanaynaa.
Waa ogaa kuwaas tiktoker waay.
Tiktokarada soo ma ogeyn?
Ha, tiktoker waay kaas, kaasoo naf ma laha, hore uga soco.
Soo maaha?
Ha, kaas in la sheeg sheega xataa.
Hadda Maanta Sheekh Shariif iyo ciidankiisa iyo gurigiisa iyo amnigiisa wixii gaara soo iyaga looma haysto. Ilaa afka sheega ma dhaafta wey. Xasan Sheekh Maxamuud waxbaan dilayaa ma dhihin, afkiisa lagama hayo.
Xaguu aadaya hadda hadduu wax bi'iyo oo wax qaribo oo cid ku duulo? Ilaa waa la yaqaan xaguu gelaya. Haddii adigu adoo tiktoker ta bel soo istaagta waxbaa biiraya ee socoto ee wixiina biiso maagta carar iga gelaysaa.
Meel aadaada male.
Meel aada male. Taas waaba noo arkoon yihiin, waxyaalo badan baa noo arkoon oo anagu aan fiirsano, moogta, ilaashano. Ka soco.
Waaya. Marka horta ninka Sheekh Shariif ah halkaabuu joogaa oo Mirinaayo jooga.
Mirinaayo.
Hadday shalay isaga iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Suudiyo wada socda ay wada galeen Mirinaayo, maanta cunaa kala reebtay.
wada socda Cunaa kala reebta.
Muuse Suudi iyo ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii kale cunaa reebtay.
Cunaa reebta.
Halkaasuu Sheekh Shariif joogaa. Kolley ragna waa la socdaa fara ku tirisa oo aan badnayn, ma garatay?
Sheekh Shariif nin cuna ma waana wadaad.
Maya, nin cunada wax uga darayba. Qof nin sidiisa nin xishooda iyo cuna isku meel ma galaan.
Maba galaan ba.
Nin odayo iyo cuna isku meel ma galaan.
Ogo ogo.
Nin madaxooda inuu dad hogaamiye raba iyo qaadaraacnimo isku meel ma galaan. Waa qaadaraac Xasan Sheekh Maxamuud.
Nin wadaada dee xishoodkii xurmada kama tago.
Kama tago, kama tago.
Diin baa celinaysa.
Diin baa celinaysa.
Xasan diin celinana.
Waaya, waxaan rabaa kale inaan kuu sheego Murusade halkii ay geli jireen bay galeen iyaguna, inaysnaan Farmaajo shala qabyaalad ku haysan Murusade oo ninkii seedigooda ahaa ilmahooda, ilmihiisa, carruurtiisa abtiga u ahaayeen
aysan qabyaalad ku maagin.
Inaysan qabyaalad ku maagin ee qaranku kala weyn yahay qofka.
Qofka.
Ayay saaka caddeeyeen warka. Sidaas baan ugu dhahaynaa, ficilkoodana noocaas ay muujiyeen.
Waaba gob Murusade. Murusade gobonimada waa ka muuqataa.
Murusadana Gobonimadana waa ka awalda weligoodba waa ahaayeen, laakiin waxaa un xaqiiqo ah kaalintoodii Muqdisho ay ku lahaayeen iyo mustawahoodii magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen iyo inay milkiilayaasha Muqdisho ka mid yihiin, safka hore Safka hore weliba ku jiraan.
Way caddeeyeen. Way caddeeyeen.
Waa caddeeyeen. Markhaati fur uma baahna. Musharaxooda Khayre inay dhab ka tahay musharaxnimaduna waa caddeeyeen.
Waa caddeeyeen.
Oo nin rajo fiican la yahay.
Rajo.
Sababtoo ninaan rajo fiican lahayn sidaa isuma biirqoolo.
Iskuma biirqoolo.
Saaka wuxuu gaxwada ku cabayaa oo aroortii ku gaxwo cabay
Xasan buu deris la noqday.
Madaxtooyada kaabigeeda.
Xasan saaka waa isku muuqda. Xasan awalba.
Xasan saaka bunka loo dubayay aroortii shaga gaxdiisa Khayre waa maqlay.
Waa maqlay.
Halkaasuu uga soo carfaya isna.
Walle isku soo caraf.
Horta ma garata?
La isku soo caraf saaka waa la isku soo carfaya.
Marka horta waa las hayaa. Waxaa marka saadaalin u baahan iyo waaye aragnimo.
Saadaalin Iyo waaye aragnimo.
Magaalada Muqdisho waxay taqaanaa wax la yidhaahdo, dadkeedu yaqaana hadbahaadkici, hadba qolo Qolaba qolada ka dambeyda ka awood badan.
Haadba haad kici.
Ma jirto qolo intay isdifaacday laga tegay.
Xasan waa laga awood badan yahay.
Waana laga awood badan yahay. Dadkuna waxay xiiseynayaan hadba wixii dambeeya, isaguna kuma sii jiro waa qof xun wa oo dad Dadka qof walba Qof walba dadka shakhsiyadiisa u karahsan Sheekh Maxamed.
Qof xun. Qofkii xun kuma sii jiro. Wallahi wala karahsan.
Waa la karahsaday. In marka la iska dhiciyo mar walba oo dagaal dhaco oo qof dhinto oo qof dhaawacmana, waxaa sii badanaya oo toban jibaarmaya gurmadka ay mucaaradku helayaan iyo dadka shacabka ah ee kacdoon gurmadka helayaan.
helaya Kacdoon.